Wasiirro ka tirsan Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu daahfurayay maamul daadejinta xaafadaha Boosaaso. Warkan waxaa faahfaahinaya Xamse Cabdirashiid.
Kulankan oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda Puntland ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa maamul daadejinta iyo dariseynta xaafadaha Boosaaso. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha booliiska Puntland, taliyaha qeybta gobolka Bari iyo 336 xubnood oo matalayay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxayna guddigan ay qayb ka qaadan doonaan horumarka iyo amniga magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey guddigan.
Maanta oo degmada Boosaaso ay si rasmiya u daahfureyso barnaamijkii xaafadaynta, darisaynta iyo guddiyadii xaafadaha. Mudanayaal, waxaanu ka soo baxnay doorasho qaadatay 45 casho. Xaafad walba waxaa laga soo doortay 21 xubnood. 21-dii xubnood waxay iska soo doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa la doortay laamaha ciddii mas-uul ka noqon lahayd, waaxo baa la isu qaybiyey. Mudanayaal, maanta hortiina waxaa fadhiya 336 xubnood oo matalaya magaalada Boosaaso oo idil.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa u mahadceliyey maamulka degmada iyo golaha deegaanka, isagoona guddiga kula dardaarmay in howsha loo igmaday ay si wanaagsan uga soo baxaan.
Dhammaantood lagu wareejiyey qolo walba mas-uuliyaddii amni, horumar, dhaqaale, nadaafad, arrimihii bulshada oo dhan hoos baa loo soo daadejiyey, waxaana lagu wareejiyey guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada xaafadaha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali iyo taliyaha booliiska Puntland Muxuyidiin Axmed Muuse oo kulanka ka hadlay ayaa guddiga kula dardaarmay in ay qayb ka qaataan la shaqaynta laamaha ammaanka.
Saldhigyadu baabuur ma leh. Afartii gaari oo u horreeyay maanta lagu wareejinaya, dowladdu waa soo diyaarisay. Waxa weeye diyaar weeye, saldhig walba iyo meel walba sayn la shaqaynayeen.
Wax alla waxa xumaana oo meeshaan ka jira waxaa la rabaa inaynu ka wada shaqayno, qof walbana kaalintiisa ka qaato.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Maxamed Cabdi Cismaan, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa guddiga si wada jir ah kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka iyo amniga magaalada Boosaaso.
Waxa weeye saaka waxaanu caddaynaynaa inay nabad hawshii aanu u joognay inay caddahay oo fulintii ay socoto. Waxyaalo badan baa la qabtay, waxaasoo dhan waa la socotaan.
Adduunyada waxa dhisa oo ka shaqeeya booliiska maaha e, waa booliiska, waa darisaynta, waa dadka xaafadda. Community police baa la yidhahdaa, waa dadka xaafadda. Xaafadda dadka degan ayaa mas-uul ka ah, iyaga ayaa wixii ay garan waayaan la xiriira oo u sheega biliiska, markaasaa biliiskuna shaqadiisa qabsadaa.
Nabadgelyadeennii magaalada Boosaaso way soo noqotay, ganacsigii waa soo noqday. Maanta maalintaa nimid iyo maanta Boosaaso laba Boosaasoay kala yihiin. Akhyaaray iyo gabdhow iyo dhallinyaroy, aynu gacmaha isqabsanno Boosaaso waa magaaladeenniye aynu ka wada shaqaysanno, nabadgelyadeeda soo celino, dhaqaalaheeda soo celino.
Annaga wax naguma baaqan haddaannu xukuumad nahay, madaxweyne ilaa intii ka hoosaysay annagu Boosaaso waa u hagar baxnay. Waxaannu diyaar u nahay waxa dhimanna inaannu dhammaystirno. Mas-uuliyaddiina intii naasaa laydiin dhiibay. Waxaa laydinka rabaa inaa Ilaahay talada saarataan, kalsoonidiinnu inay xirnaato.
Maamulka degmada Boosaaso iyo golaha deegaanka degmadan ayaa markii ugu horeysay magaaladan ka hirgeliyey barnaamijka maamul daadejinta iyo sidoo kale dariseynta xaafadaha Boosaaso, iyagoona guddigan lambaro ama calaamado u yeeli doona xaafadaha Boosaaso si laamaha ammaanka ay ugu sahlanaato in ay tagaan goobta ay wax ka dhacaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.